Dama Xirsi waa la Xirsi waa la tijaabiyey, Xirsi waa la tijaabiyey oo isagoo wuxuu ahaa ninkii
Xirsi maxaad ku diidan tahay? Oo Maxamed Xaashi baan la tijaabin hadda.
De maya, Maxamed Xaashi isaga oo wasiire shacabkiisa.
Comparisonka Marka la isbarbar dhigo, laba wasiir bay ahaayeen, nina madaxtooyadu joogay, nina waxaa wasaaradda duulista iyo hawada. Waxqabadkooda iyo waxay kaga tegeen bal isbarbar dhig maantada la joogo, aqoontooda, howlkarnimadooda iyo community dhexdeeda taageerada ku leeyahay isbarbar dhig. Afirmishaarnimo uma baanin leh.
De maya, aqoon aqoon ahaan xitaa waxa aqoon ahaan dhisan Maxamed Xaashi moogti marka Xirsi loo eego.
Maxamed Xaashi waa Xaguu ka dhisan yahay muxuu Maxamed Xaashi? Bal aqoontiisa sheeg.
May.
Anu Xirsi waan aqaanaa.
Xirsi maxaad ku taqaana? Ma Dahabshiil?
Xirsi de waa computer science master ninkani, maad garanaysaa taariikhdiisii hore?
Waxaas baa laga sheekeeyaa, waxaas maaha.
Bal sheeg waaye adigu Maxamed Xaashi waxaad u hayso, ilaan waynu Maxamed Xaashi aqoonta halkuu ka helay iyo jaamacaduhu ka soo baxay inoo sheeg.
Imika CV-giisa. Mar dhaweytana Mar dhaweytana hoos baa lay dhigay moogto, aan halkaasoo qabsaday.
Maya, waa caadi ka wada hadlaynaa.
Hoos baa lay
Waxaad inoo sheegtaa Maxamuud Xaashi aqoonta tiri uu ka aqoon badan yahay Xirsi.
Astaghfirullah alcadiim.
Inoo sheeg.
Ma taqaannaa interviewgii
Anu waan ku hayaa xarku Xirsi ka soo baxay. Wallahi baanaan dee Xirsi ani waxba igama gelin, laakiin anu waxaan kuu hubaa markay noqoto decisionska inuu ka go'aan adag yahay, markay noqoto afgaabni inuu ka afgaabni badan yahay, markay noqoto xagga critical thinking inuu Xirsi kaga fiican yahay. Hal mid un baan anu Xirsi, yacni waa qof soo gaagaabiya hadallada, taasna bulshadeenna marka loo eego dhibaato badan bay abuurtaa.
Ma xasuusataa Caqilow, ma xasuusataa markii uu London kasoo gebiyey uu lahaa haddii sidii malabka doocaan haddii lay duminayo anaa deebaab qadaad iyo dacar magabasiin?
Marka qofku inuu si
Yuu u gebiyey? Shacabkiisa buu gebiyey oo mucaarid ku ahaa. Waa ninkaa leeda wuu afgaaban yahay weeyaan mogta. Marka Maxamed Xaashi eg eg
Marka yacni waxaan ku haysanaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi kolley horta waa doodaan dhammaanayn, waayo laba kala aragtiyood meel ma jirto halbeeg aanu isticmaalaynoon leenahay shantaa criteriaynu ku kala saarayna. Marka horta dood dhammaanaysa ma aha. Kolley aragti baad ka qabtaa Maxamuud Xaashi.
Mayda haddaad rabto inaad u eegto Inaad u eegto criteria, haddaad u eegto horta spacekan umaan furin iyaga inaan CV-yadooda caawa ku kala eegno umayna furin, laakiin waraysigii ugu
Dee annaguna aragti baan ka qabnaa. Horta Maxamuud Xaashi ma taqaanid, Maxamuud Xaashi ma taqaanid sidaan anigu kaa arko, sababtoo ah de waxaan ku yidhi aqoontiisa sheeg, waxta uu ka aqoon badan aqoontiisa sheeg baan ku yidhi.
De qofka Halkaad aqoonta ku ogaan kartaa qofka wuxuu isagu sheega soo maha?
Aqoontiisii horta Xirsi waa ka aqoon. Dee Adigu sheeg, anu Xirsi jaamacaduu ka soo baxaan garanaya.
Eeg dee Hay dhegeysadee caaqila, ha murmine. Eg, qofka halkeed ku ogaan kartaa aqoontiisa soo maha? Waxaad ku ogaan kartaa wuxuu isagu sheego oo afkiisa ka sheego soo maha? Interview baa jira iminka laga qaaday bil ka hor mise 2 bilood, adigu badiba 2 bilood ka hor, oo yarka Cabdimajiid Cabdijaliil uu ka qaaday, isagaa afkiisa ka sheegay Maxamuud Xaashi. Haddii aad u baahan tahayna waxba hadda waqti kuma luminayna ee waxaad isaga dib ugu noqo, waraysigaa dib ugu noqo, Maxamed Xaashi isagaa sheegay. Xirsi ama Hindiya ha ka soo qaato computer science ama meel kale ha ka soo qaatee, capacity madaxweyne ma qaadi karo. Intaa misla fahnaa?
Haya, horta waa aniga ku sheego dood dhammaanaysa maaha.
Ka eegi
Adna ma qabti, adna waan qaba, waxaas wax ku dhawaanay baaye teedii localka ahayd baynu iska gelaynaa. Waxaan ku yidhi maanta odaygii wuxuu la yimid, waxaasuu la soo shir tegey. Maanta anu markaan miisaanisi saaro, dee ma dhalashada Sacuudigu ii soo wadaa? Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay Sacuudi noqda, ma Turki ku biira, ma Jabuuti ku noqda. Yacni anu sideeda waxaan ka hadla horta ani maxaa idana war intaan cid la gaadhin, ani maxaa idana? Xataa Islaam wallahi baanan ka hadal oo first anigu waxaan ka dhigaa priority naftayda, sababtoo ah anigu haddaan jirin buu dee islaamkuna jiray. Waayo dee qofka jiree noole xorta ah baa diin ka hadla oo diin qaata oo diinta lagu dabaqaa. Sideeduna stage bay leedahay diintu. Mar waxaa jirta xorriyadaada diinta aad ka horreysiinayso iyo naftaada. Marka anigii baan naftaydii cabsi u qaba oo isle survival ku jira oo leh war xageed maanta nimankaa kuusoo gaarfoonaya, xageed wax uga raadsataa oo nimankaas isaga dhicisaa ku jira oo ciyaaraya chicken game diir ciyaaraya oo badbaadadaydii maanta waad arkaysay wixii Cali Caddeeye ka dhacay. Inaadeer ma muslimnima nimankaa ay badbaadisay? Ma badbaadin. Iyagoo islaama oo muslim ah oo Soomaali ah baa 30 saac. Marka horta marka loo fiiriyo caqliyadda taalla Geeska Afrika iyo Soomaali dhexdeeda, horta xoogun baa lagu kala baqdaa. Islaamnimo ninay badbaadinayso ma jirto marka la joogo Geeska Afrika.
Wallaahi bayna ku badbaadinayn, bilaahi bayna ku badbaadinayn. Waxa ku badbaadinaya waa xaniyaagu keliya, sababtoo ah ninka aaminsan, tusaale ahaan waxaynu waa iska local, ninka aaminsanee Hawiye Daarood inuu u yahay cadow, ninka saaca aaminsan Daarood iyo Hawiyena cadow u yihiin, caqliyadaas ayna dhex taallo. Caqliyadaasi maadaama ayna dhex taallo, caqliyad Falastiin iyo doodeenna maba gaadhsiisnaba, iyo Muslim inaynu ka hadalno iyo dood Muslim inoo taallaa. Wadamada Muslimka ee maanta la sheegayo dee liiskaba uguma jiro. Anigii baa layleeyahay inaad Muslim iyo gaal tahayba ma jirtid, ee waa maxaad ka hadlaysaa adiguna muslimiin? Teeda kale, dooda xaqiraadda ee waddan Muslim aniga uu ii geysanayo maxaa xalaal ka dhigay, taydana xaaraan ka dhigay? Ani waxaan leeyahay Falastiin ma jirto, hooyadood bay u sheegayaan, walaa waddan muslimno bes ayaan jirin, aniga besaa jira. Bal Ilaahay baynu isla teganaa maalinta aakhiro online, Ilaahuna kala xukun. Ilaahay waa qof cadaaliya. Maalin dhow toolaan mid arkayay le waa laydin cadaabayaa sidana horeeda. Ilaahay muxuu nagu cadaabi? 5.5 bilyan gaala adduunka joogo. New York habeen walba waxaa ka dhaca wixii ummadaha lagu halaagay, rag baa isfuula, ribaa la kala qaataa, waxbaa laisku dilaa. War adeer, Ilaahay muxuu nagu cadaabay? Annaga laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah le. Ilaaha Israa'iil iyo Yuhuud cadaabi waaye ummadii laysay, annagoo laa ilaaha illa Allah le muxuu nagu cadaabaya? War inaad waxaan ku yidhi, war caqli yeelo horta. Aakhiraa laisku xisaabanayaa, wixii ummadaas isku khilaafana Ilaahay baa loola tegayaa, Ilaahayna waa cadaali. Kowdhe, ma ninka waxu ninka caqliga kaa dhaadhicinayaad aragtay Netanyahu waxaasoo ummada laayaa ayuu adduunka ciqaab lagu soo saari waayay adigoo muslima. Wallahi laa ilaaha illa
Kole kuwaas waxba inagu kama sii daba tegine.
Wede horta Shakuur, waxaan ku weydiiyey.
Netanyahuna Haddaanu meel dagaal ay ka socday, haddaanu isagu waxlayn, isagaa la dilaya soma. Marka warra qorya isku sita waxba inaga dhex geli mayne.
Wede yani Waxaan ku weydiiyey, waxaa lagaa dhaadhicinayaa adigaa ifka cadaab lagugu soo saaraya, adigaa sidan lagu leeyahay.
Mayada hadda cadaabtii waxaad ku tidhaahdaa in kuwa adigu haddaad cadaabtii furaha hayso, naga fur cadaabta, furihii cadaabta soo
Adeer, Ilaahay ma Ilaahay baanu cadaale horta, ba Ilaah kale caabudaa bas.
War cadaabta iyo arrimaha Ilaahay shuqulka hayna gelinina.
Ilaaha kale.
Waar Shakuurow, social
Ha maya, caaqil waa caaqil, waan ku salaamaya.
Afkaar baynu keennay.
Bal halkan aadiya.
Aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Baxaa Yaasiinow, waan ku salaamay. Waxaan ku yidhi waanu waa iska narrative yaalla. Aan waxaan leeyahay hore in adeer waxaas meesha waxba kama jiraan. Ilaahay waa Ilaaha aynu naqaane caadilka ee ummadda kale garnaqiye.
Waan kula gartay, waan kula gartay Caaqil, waan kula gartay xagga.
Ilaahay Qabyaalidista maahe. Ilaaha cadaabi waaye ragga isfuulaya, annagoo muslimiin laa ilaaha illa Allah nagu cadaabaya Hargeysa.
War caaqil, ma ii maqlaysaa?
Xaguu joogaa? Ma ilaah
Ma ii maqlaysaa, caaqil?
War ka daaniya barnaamijka waa duubay.
Ha, caaqil, waan ku salaamaya, waa mahadsantahay.
Waar balkaada caaqil.
Cadaabtana Ilaahay baa haya, jannadana Ilaahay baa haya, cid gaar oo haysaa ma jirto. Waxaanu ka hadlaynaa waa maslaxad ummadeed baynu ka hadlaynaa. Madaxweynaha umaynu dooran inuu ka hadlo arrimaha Falastiin, inuu ka hadlo arrimaha Falastiin, inuu danta Somaliland ka hormariyo umaynu dooran. Waxaynu dooranay inuu danta Somaliland mar walba ka dhigo ta koowaad. Haddii xitaa adduunyadu soo harayso Somaliland oo keliyata, waxa weeyaan madaxweynuhu inuu ta Somaliland hormariyo. Iska daaye Falastiin, haddii Kabcada la burburinayo, dee Kabcada Ilaahay baa ilaashanaysa. Cabdimudalib soo ma odhan gurigan Ilaahay baa ilaashanaya? Marka meelaha muqadasaadka inagu maynu samayn, muqadasaadka Ilaahay baa sameeyey, isagaana og siduu ku ilaashanayo. Waxaa jirtay maray boqortooyadii Roomaanku ay ka talinaysay guud ahaanba. Iminka waxaa la isku hayaa bariga iyo galbeedka Qudus, soo maha? Qudus oo dhan bay ay ka talinaysay. Masjidul Aqsa waxay ka dhigeen xero doofaar bay ka dhigeen, meel lagu dhaqo doofaarka, meel lagu xareeyo inta qaliinka uu sugayo, meel lagu xareeyo ay ka dhigeen. Masjidul Aqsa weeyaan, waa meelihii daahirka ahaa, waa meelihii Ilaahay markaa uu joogay, soo maha? Muxuu wax uga qaban waayey? Ileen waxba malaga uu soo dirayay ama kun faya kun buu odhan karay, soo maha? Laakiin ummadda ayaa la sugayay inay iyaga kasoo dhex baxaan qof. Ummadda la sugayay inay iyada kasoo dhex baxaan, uu qaado risaalada, niyaddooda ay saafi tahay, kadibna guusha saasuu Ilaahay ku siinaya, dhulkan uu makan siinaya. Marka ayaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray Cumar bin Khataab, Khaalid bin Waliid, raggaas dee raggaabaa ayaa meesha qabtay. Cadaaladna way sameeyeen, kiniisadna may dumin, synagogna may dumin. Masjidkii oo ahaa meel wasakhi taalana way nadiifiyeen. Xitaa waxay gaadheen habeenkii markay galabtii soo galeen ilaa waxay nadiifinayeen salaadii maqrib way kaga tagtay, tii kumay tukan, tii cishaayna kumay tukan, tii subaxoo dhan baa lagu tukaday. Yacni intaasoo dhan baa la nadiifinayay oo la hagaajinayay. Marka muqadasaadka Ilaahay baa iskale. Soomaali yar oo 50 soo dilay intuu halkan soo fadhiista inuu ku yidhaahdo "Ah, ma muslim baan tahay?" Hadda laga yaabaa guriga ku jiro hadda aabihii hooyadii ku jiraan in laga yaabo in dadkii lahaa inay ku aasan yihiin, hoostiisa ay ku aasan yihiin. At the same time wuxuu kaaga sheekeynayaa Islaam may tahay, khamiis buu kusoo gashanaya mogta. Marka horta yaan laysugu soo dhuuman diinta Islaamka. Iyo qofku inuu islaamana waa ikhtiyaari, inuu noqdo Kristan waa ikhtiyaari. Waman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Laakiin Ilaahay muxuu raaciyey? Kii iimaan yeesha ee muslim noqda waxa weeyaan janno iyo waxuu ku farxa buu helaya, kii kalena cadaab buu helaya. Cadaabtana Ilaahay baa bixiya. Waa buuggaagay ku qoran tahay wixii aad helayso, halkaasay kugu qoran tahay. Waxaad samaysatay halkaasay kugu qoran tahay. Haddaad wax dishay, haddaad wax xadday, haddaad been sheegtay, wax oo dhan kitaabkaagaasay kugu qorayay. Maalintaana lagu guddoonsiinaya. Qof bini aadan iyo reer hebel kuma guddoonsiinayaan, Ilaahay baa ku guddoonsiinaya. Ama midigtaada lagaa dhiibaya ama bidix baa lagaaga dhiibaya. Bini aadankani meel ay ka soo galaanba ma lahaba. Mid baa xukumaya gaal baa tahay. Haddaan xitaa gaal ahay, miyaad ma jannadii geynaysa mise cadaab baad geyn kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Ma Ilaahay baad waxiisa weydiin kartaad odhan kartaa Ilaahayo waa kane samee? Marka horta wax saamayna oo bini aadankani ay ku leeyihiin acmaashaas Ilaahun baa leh. Waxa magaranaysa ay tahay xaqiiqduna maaha wax bini aadankani ay ku leeyihiin saamayn ama ay wax ka goyn karaan. Xitaa Nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi hadduu dhinto lama odhan kara buu yidhi qofkaasi waa ehlu janno waana ehlu naar, lama odhan karo.
Buur waxaan ku weydiiyey.
Haddaad qofkaa wanaag ku ogeydeen waxaa la dhahdaa waxaan u rajaynaynaa in uu Ilaahay janno geeyo, waxaan u rajaynaynaa baa la dhahdaa, laakiin ma odhan kartid 100%.
Shakuur, oo mawduuca waxaad ka dhigtaa taa diinta ka dhig, ilaa ninku diin buu ayuu madaxa inoo geliyey. Ninka hawdka joogaan Qaza aqoonin weligiin arkin Aqsa meelay ku taalo kaale ka dhaadhici deeq ee Aqsa u dagaalam. Wax loojiga loo baahan yahay maba garanaya xaggeen ugu dagaalam waxaan jirin.
Midda Maxamuud Eeg Maxamuud Xaashi focusku inagama noqonayo, focusku inagama noqonayo Maxamuud Xaashi oo keliya.
May horta may Waxaan rabaa diinta inaan Duqabayne.
Focusku wuu ballaadhnaanaya, eeg. Eeg, wuu ballaadhnaanaya oo madaxweynuhuba siduu u hadlay.
Mayta diinta halkan ka qoray ninku wuxuu yidhi Wuxuu yidhi diintiiba ayaan u dagaalamanaa, goorma Cira khaliifkii muslimka noqdaan leenahay?
Eeg. De Maxamuud Xaashi hadalkiisu mu wada khaldanayn Mana wada saxnayn.
Makaanaan u dagaalamayna.
Caqil misla fahnaa horta pointiga, misla fahnaa Maxamuud Xaashi hadalkiisu 100% muu khaldanayn, 100%na inuu sax mu hayn.
May 100% u qaldanaaman aaminsana anugu.
De waa adigu sidaad aaminsantahay, laakiin waxaad aaminsantahay maha xaqiiq inay yihiin oo ay
Aaminsana boontiyada waxaan leeyahay Aqsa weligay ma arage halkan ugu dagaalamaya kaaligee baalashuud aan ugu soo dagaalamaya.
Waa qayb ka mid a hadalkiisii intaas.
Maba garanaye.
Eg, waa qayb ka mid a hadalkiisii, waa qayb ka mid a hadalkiisii.
Ma garanayo bale. Waaye Mascuudi baanay anugu.
Eg, waxaan ii waa qaybo ka mid a hadalkiisii uun, maaha hadalkiisii oo complete ah.
Waa maxay? Maxaa saxsan? Ta saxsana sheeg. Anu waxaan aaminsanahay 100% inaanu ahayn wax ka jira dooda ani khusaysa, waxaan ani iyo anfacayn. Wax allaalay wuxuu ka hadlay wax aan aniga haba yaraatee dantayda ahayn buu ka hadlay. Bal sheeg tu saxsaneed adigu uu ka hadlay. Anu xataa markaanan u dagaalamaynina ma maalintan tegayna waxay iga rabtaa fiisa lacageed, maalinta lagu soo duulana kaale u dagaala. Caqliga waxaas keenay halkuu jira? Marka hore bilaashan kusoo xajo ile waa beydkii Ilaahay. Ma beydkii Ilaahay lacag lagu guranaya?
Miyuu ku Miyuu ku saxsanaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo Muuse Bixi waad ka soo oroday beertaadii, sidan baad ahayd? Miyuu ku saxsanaa madaxweynuhu?
Madaxweynuhu ma hadalkaas Mushkil hadalku inuu Muuse Biixi soo orday uu madaxtooyada ugu yimid.
Muusaaba sheegaybe.
Horta Muuse wax madaxweyne hore ahaa kowdhe, Daahir Yaalun buu lamid yahay kowdhe. Anu Muuse
Khudbaddii khudbaddii madaxweynahay ku jirta. Anuu kuma weydiin madaxweyne hore ahaaye ku dambe ahaaye, khudbaddii madaxweynahan ka hadlaya.
Way saxsanayd.
Ero.
Way saxsanayd. Bal qaladka ku jira sheeg.
Maxay ku saxsaneed marka?
Muu caayin, muu caayin.
Shakuur ku qaldanaa Shakuur waxa weeye uu soo cararay waxa
Hadda de waa jees buu ahaa. Jees jees
Dee muxuu
weeye
buu ahaa.
jeesjeesa jeesjeeskaadu maxaa u taqaanaa qof la aflagaadeeyey?
hadal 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 madaxeed, hadal madaxeed muu ahayn, hadal madaxweyne muu ahayn.
De waxaa waa muran weeyaan markaas, waa muran weeyaan.
Waxa weeye Shakuur way maqlaysaa.
Waxna waxaad ku taageeraysaa indha la'aan baad ku taageeraysaa, muran iyo indha cadaysna waad wadaa, ma ogtay? Maaha markaa dee wax suurtagala.
Horta
Hadlaysaa.
May maqlaysaa, Sultan?
Shakuurow, sideedaba wrong iyo right-ka dadkunbaa go'aamiye, ma jira halbeeg u yaalla. Weliba imika laba mid, sayniska iyo diinta markay noqoto, horta diintunbaa lagu sheegaa right and wrong. Meel ay sayniska kaga jirto right and wrong ama cilmiga caadiga epistemology-ga ma jirto. Marka adiga aragti ahaan waa laga yaabaa inaad u aragto dhinac markaad ka istaagto angle. Marka anigu dhinacan ka istaagana waa suuragal sideedaba asalka, laakiin diimuhunbaa loogu yimaadaa right and wrong. Marka dooda waan kula qaadan karaa, waa odhan kartaa waa sax. Anigu waxaan ka istaagi karaa angle-ka anshaxa kuma jirin khudbaddii madaxweynena ma ahayn nuxurkiisa, waa caadi, waan kula qabaa. Laakiin oo ah dee madaxweyne waxayd inuu national issue ka hadlo iyo waxyaabo kale oo Muuse qodobka inaanu soo qaadan ama si guud inuu uga hadlo waa sax, waa caadi, de waa mawduuc aan caadi aan kula qaadan karo. Laakiin anu waxaan rabaa Maxamuud Xaashi iminka haddaad taageeraysa khudbadiisa, waxaan ku yidhi 100% waxaan jirin buu ku sheegay, waxaan anigii khuseynin buu ku sheegay, waxaan anigii cuntamayn buu ku sheegay, iyo wuxuu soo diinta iyo aniga Somaliland, diinta Somaliland baa iga horeysa, sababa Somaliland waxay ilaalinaysaa jiritaankaygii, diintuna waa second. Diinta xaggee ku ilaashamaysaa? Ma Anigii
Si wanaagsan. Caaqil, qolyaha diinta uga baxay oo xisbiga Wadan iyo Cirada tahay waan ogyahay iska ku soco.
Maya, diintu halkee ku ilaashamaysaa? Diintu diin meel lagu ilaaliyo u baahan tahay.
Annaga diinta
Warniyo War caaqilow, kaadiniyo dee dhiiqadina gelinaysa waa maxay?
Caaqilka Caaqil, waad iska dooqsata.
De waa Shakuurow, qaba arrimaha diinta Ilaahay hayna gelinay, faragashanina niyo.
Maye, waa 2 years waaliyaynu galnay, maogtay, waa 2 years waaliyo.
Aad iyo aad aad iyo aad spacekuna waa duubaya.
Maya, horta waa wax laga doodi karo.
War Shakuurow, in yar meedhaada waa idinka baxaya, hoos baan u
Waa
Waa wax laga
tegaya.
sax.
doodi karo, Yaasiino, waa ka dooda, wax tidhahdaa waxaas ma jiraan, waxaan ma jirtaa.
Maya caaqilow, dee eeg de may may doodaadu way saxan tahay, laakiin wixii dhiiqayna gelinaya de waa yar magaras inaan ka diintu waa awal dee nolosheena ku aasas
Ma adiga kugu xidhan tahay caaqil, waad mahadsantahay. Caaqil, waad mahadsantahay. Hamay may waxa xoogay caadifad badan baa caaqil ku jirta oo de waan dareemi karaa oo halkan baan joognay 4 years meelaha 3 years ka hor mucaarid ka wada ahayn. Waan iska dareemaya khayr insha Allah, khayr insha Allah. Waxba hoos halkaa ugu sii daatay.
War Shakur, waa ku salaamaya. War waa ku salaamaya niyahow. Niyahow, wax badan wax badan odhan maayo.
Soo dhow, soo dhow.
Kole waxaa uga bixi doonaa Cabdiraxmaan iyo Tafara iyo dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Niyo, horta arrintan weli kamaan anigu dee waxaan soo qorqoray mooyaane space kagama hadlin. Dhowr mar waa danaynaya inaan ilaa maanta aan wax ka idhaahdo, laakiin iima suurtagelin si kastay ku dhacdo. Niyow Shakuurow, horta niyow arrintani laba qodob weeye: waa khudbadii madaxweynaha iyo arrintan xisbiga ka ah. Arrinta madaxweynaha waxaan kula qabaa inaan loo baahnayn inuu hadalkiisii ku soo daro loolanka xisbiyada iyo xisbiga Kaah jawaabidiisa. Hadday ka fursan weydo, waxay ahayd xukuumaddiisu de waa ballaaran tahay in qolyaha kale u jawaabaan, waayo arrintu miisaan waxay dhalisay aad iyo aad u xoogan in xal oo dhan la filayay, la sugi waayey jawaabta qoladan mucaaradka ah. Anigoo aragtida waa kula qabaa inuu ka fursan karay, hadduusan xataa ka fursan inuusan aad ugu maaragtay talax tegin, waayo madaxweynuhu xoogaa waxaa ka yar muuqatay caadifad, waxaa ka muuqatay hadalka inuu aad u adkeynayay arrinta. Laakiin madaxweynaha hore waxaan qabaa inuu ku saxsanaa, sababtuna waa tan: madaxweynaha hore tiraba laba jeer ayuu ka hadlay arrinta aqoonsiga, weliba si dadban uga hadlay oo u dhignayd inaanu ku qanacsanayn sida wax loo maaraynayo. Madaxweynuhu markaa halkaas isagoo ku hadalqabsanay wuxuu yidhi: "Saaxiibkay waxaan leeyahay, aqoonsigii waa adigii soo dhoweeyey, waa adigii beertaada ka soo orday adigoo kabala'aan ah, waa adigii soo dhoweeyey, ee iminka ha leexan baan saaxiibkay leeyahay." Sidaasuu yidhi. Dee maantana madaxweynaha hore wuu ka jawaabo. Tan maanta jawaabkiisaana anigu bilo uma arkayn, si dee runtii turaale baa anigu sidaan warqadda u akhristay oo iska macno leh buu uga jawaabay. Taani waa taa. Laakiin anigu taa aan yar saruugay waa arrinta madaxweynuhu khudbadiisa hore ku soo daray iyo xisbiga Kaah kula hadlayey iyo sidan uu uga jawaabay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi. Shalay madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Xaniyahaaga dadka keen", oo ahayd waxaad aaminsan tahay ka bareen. Dee saaka wuxuu aaminsanaa Maxamuud waa ka bareeray. Sidii uu Maxamuud u jawaabay anigu kuma raacsanayn, oo anigu waxaan aaminsanahay, Shakuurow, hadday noqoto mucaarad, anigu waxaan ahaa dadkii aadka iyo aadka u filayey ee u saluugaya mucaaradka dalka, oo ay u muuqatay arrimo daldaloolaah oo dowladda inay tahay in lagu canaanto, lagu mucaarado, xaq loogu leeyahay oo laga gaabiyey inay jireen baan anigu aaminsanahay.
Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah sixir bararka waddanka ka jira. Shakuur, anigu dalkan joogaa, xaalad crisis ah ayuu waddanku ku jiraa. Waxaa jirta colaado qabiil oo soo noqnoqday, siiba gobol Sanaag, dhibaato aad iyo aad iyo aad u baahsan oo weliba sida loo manage gareeyey ay tahay disgusting, wax shameful ah oo runtii aad iyo aad nasiib darro ah oo xukuumaddani ay ku fashilantay, totally completely failure ku noqotay. Anigu Maxamuud arrimaha aan maanta ugu sacabtumi lahaa ee aan qabay inuu ummadda iyo shacabka reer Somaliland quluubtooda ku kasban lahaa, anigu inay arrimaha yihiin baan qabay. Laakiin Maxamuud halkan uu ka fudkudiyey ee ah arrinta aqoonsiga, anigu waxaan is leeyahay halkaa in Somaliland maanta qof reer Somalilandihi uu ka hadlaa ilama qumana. Arrinta Jerusalem ee uu soo qaatay uu yidhi totally waa kasoo horjeednaa, waa sax, waa opinion buu leeyahay, waa xisbi mucaarada, legitimate buu leeyahay inuu arrimahan oo kale ka hadlo. Laakiin ase muwaadin markaan u eego Yaasiin ahaan oo aanan muxaafad iyo arrimahan hadda lagu meereysanaya aan halkaa iska dhigo oo aan si Ilaahay dartii aan u eego, waxaan islahaa ereygaasi maanta kuma habbooneen xisbi mucaarad ah in dood laga keeno arrinta. Nin weliba wuxuu ogyahay, Shakuur, oo adigoo og tahay anna aan ogahay, Israel inaynan xarago waadin. We don't have any choices aynu kala dooranno maynaan haysan. Waxaynu u aadnay save your life, naftaada badbaadi baynu u aadnay. Horena Soomaalidu taa waa uga mahmaado, waxay tidhi ragciil cadaab ka dooray. Waxaynu ka hadlaynay oo doodaha dhexdeenna yaallaa ay ahaayeen in laga hadlayay dowlado waaweyn lagu kaashanayay Somaliland sidii loo goodoomin lahaa, dabadeedna marka la duleeyo si yar oo jilicsan loo maamuli lahaa. Qadiyadahaasi qadiyado jiray ahaayeen, wax narrative la abuuraya may ahayn. Arrintan markaa Israel arrintaasi dee arrintaasaa keentay inaynu u gallo, laakiin doorasho aynu inagu intaynu choice samaysanay aynu u gallay ma ahayn. Arrimaha shuruucda caalamiga, qodobka 10aad baa lagu meeraystaa dastuurka. Nin qodobka 10aad ee dastuurku warkiisu waa cadyahay. Haddaynu nidhaahno qodobkaasu diinta wixii ka hor imanaya sideeda ha looga leexdo oo yaan lagu leexleexan, dee aqoonsi aan iska ilowno. Ma aqoonsi diinta waafaqsan baa jira? Aqoonsi mar kastaba soo gaala kamaynaan doonin, ama Yuhuud ka doono ama Nasaare ka doono ama cid kale ka doono. Ma aqoonsi xalaalaa jira? Mid kale kaale arrimahan international community-ga iyo axdigan Qaramada Midoobey u yaala, inagu meel aan dee ku sayn garaynay oo maanta haddiiba aan ku xadgudubno laynagu qabanaya inu garan maayo. Haddiiba taa laga yimaado, war shuruucdan caalamiga ah aniga ay dafatay last 35 yearskii lasoo dhaafay, Maxamuud Xaashi sababta uu leeyahay hala ixtiraamo maxay tahay? Annaba nama ixtiraamin 35 sannadood. Dee shuruucda caalamiga ahi fail state bay waxa weeyaan naas nuujinaysaa, and there is no way aan anigu waxwey uga dambeeya. Marka ni cumuuman, Shakura, ma raba inaan ku dheeraado arrinta. Waxaan qabaa muwaadiniinta reer Somaliland afariir bay ku ahayd maanta inay maqlaan xisbiyadooda xisbi ka midi inuu ilaa heerkaa dood noocaasa uu keeno. Waxaan se qabaa weli waa dood laga niqaashi karo. Maxamuud waa nin reer Somaliland ah. Anigu ma aaminsani, Shakuurow, oraahaha la leeyahay waxbaa meel cid kale u adeegaya. Absolutely waxaas waxaan qabaa wixii shalay xisbigani uu ka dagaalamayay buu ahaa xisbiga Wadani muxaafidka aynu de kulligeen ka wada mid ahayn markii hore mucaaradka aynu ahayn, wixii laynagu shaambadinayay bay ahaayeen. Narrativekii in maanta la empower gareeyo aan anigu ma aaminsani. Maxamed Xaashina waxaan aaminsanahay dalkiisa waa jecel yahay, laakiin mucaaradnimadu uun halkaasi meel qalloocan inay yar martay baan aaminsanahay. So far in wax laga qaban karo waa qabaa oo dee laga wada niqaashi karo lagana doodi karo arrinta Jerusalem. Aad ba mahadsantahay, Shakuur, waa kuu soo celiyey. Intaas ay igaga egta.
Yaasiin, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Cabdiqana uu wareegaya Haddaad maqlayso waan kuu imanayaa in
Shakuurow. Shakuura, ma hadli karaa anugu?
Tafare bilbaraka.
Ka soo horreeyey.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Shakuura? Male maqlaya?
Waan ku maqlayaa, Tafaro malaa adigaanay maqlayn.
Haa, waar salaam Waar idin maqlaya. Asalaamu calaykum, Cabdishakuur, baan kuu salaamayaa.
Cabdiraxmaan oo yara samir, insha Allah bilbaraka.
Cabdiraxmaan waa kaa soo horreeyey iyo Cabdiqani waan ka soo horreeyey bel baraka kaadiya.
Odaygu odaygu qaatay magi. Ka sax, ka sax, ka sax.
Xisbiga laga hadlay, xisbiga laga hadlaya kaana ka mid baan ahay anuu moogta.
Ma kaabaad ka mid tahay dee?
Haa.
Goorahanba waxaan raadinayay ka Taageerayaasha kaabaan raadinayay ku soco.
Ma fahamtid? Waxa weeye horta midda koowaad waxa weeye dhammaan waan idin salaamaya shacbiga Somaliland. Waxa fiican markaynu wada hadlayno een localka ka hadlayno inaynu ka dayno shakhsi weerarka iyo iswanjalaada iyo reer weerarka, waynu ku soo koobno Wixii naga dhexeeyay Somaliland iyo xisaabta. Waa xisbiga ka waa xisbi ka tirsan xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo haysta shahaadadii xisbinimo. Xisbi maaha ka jira Kenya iyo Soomaaliya, waa xisbi Somaliland gudaheeda, waa xisbi dhammaan qabiilada Somaliland dega ay ka yihiin xubno ku leeyihiin oo golaha dhexe ku jiraan oo golaha fulinta ku jiraan oo ku jiraan muxuu ahay guddoonka. Maaha xisbi uu ninjeebad ku sito maaha. Markaa xisbiga markaad ka hadlaysaan waxa fiican wixii horeen hore uga soo barannay cadowga gudaha iyo hebel Soomaali weyn buu doonayaa iyo waxaa iyo hebel muxuu ahaye Fahad Yaasin buu u shaqaynayaa, inaan waxaa iska dayno oynu waxaanu ku hadlay guddoomiyuhu naqdino, qofkii ka jawaabaya, qofkii taageersanna wuxuu ku taageersan yahay, qofkii diidanna wuxuu ku diidan yahay sheego, isagoon cidna aflagaadan cidna caayo. Intaas waa iga dardaarma Shakuuro, raalli ahaada. Ta kale waxa weeye, haddii gabay baa gaariya gabayada ma aqaana, wuxuu yidhi gugigii ku kordhaaba haddaanu garaad maxay kuu kordha mooyaane garaadba ku kordhay waa waali moogta. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga kaa, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo dadka qaranka ayuu u shaqeeyaa, uma shaqeeyo cid gaara. In TV-ga qaranku soo daayo yidhaahdo xisbiga kaa Fahad Yaasiin baa leh, dee wixii shalay uu Wadani ka dagaalamayey, uu ka caytamayey, uu lahaa TV-ga qaranka waxaa haysta waxaa laga caya xisaabtii aan xukuumiga aan ahayn, in wixii shalay ay ka cabanayeen maanta ay sameeyaan oo TV-ga qaranka headline looga dhigo cayda iyo aflagaadada xisbi qaran oo lagu sheego inan yaroo calool weyn oo reer Xamara oo wixii aan la aqoon oo Fahad Yaasin la yidhahdo uu leeyahay waa owner. Hortaas waa ceeb weeye. Waxaanan leeyahay dowladda, TV-ga qaranku wixii aad ka caban jirtay midna ha ahaado, waxaana laga daayay waxaan u arkaa gef. Khudbaddii madaxweynuhu jeediyeyna waxay ahayd dee durbaan buu qaatay madax wacaya meesha xasdee hada cid caayi ma Shukura ma lay maqlaya?
Ha, waa lagu maqlayaa, waa lagu kaa gogo'ayaa baad moodaa in
Haa, mid baa soo qarqaraacaya halkan ku jiro reer Maraykanoo doonaya inaan hadalo muxuu ahaye ka u yaqaanin.
Si waktiguna si waktiguna inugu saafi inugu noqdo kaa block block saar.
Ha wa Waan saaray waxa weeye Waan saaray waxa weeye madaxweyne Ciro wuu khudbadeeyey, wuxuu u khudbadeeyey sidii xisbi mucaarada, wuxuu u khudbadeeyey sidii berigii uu Wadani ahaa ee madaxweyne Muuse kursiga fadhiyey.
Block saar inta intaad hadlayso.
Wuxuu ka hadlay muxuu ahaaye wax deelqaafa af aan madaxweyne ku hadalba ku hadlay, xiniyahaaga bannaanka soo dhigo, de wax madaxweyne ku hadla maaha dadasmin xiniyahaaga. Waxa weeye dee ragna muxuu ahaaye cadaab ka doolay bay odhan jireen, ma garat. Maxamuud Xaashina wuu hadlay, waxaanu ku hadlay afkiisa mahe aragti xisbigu ka midaysay buu ku hadlay oo ah in talada dalka dee la wada yeesho oo wixii soo kordha axsaabta loo yeedho lala munaaqasheeyo. Waa arrin aad u weyn moogtay, waxa weeye Qudus waa arrin aad u weyn.
Laakiin wuu u yeedhay soo maaha? Madaxweynuhu wuu u yeedhay markii ictiraafku yimid, madaxtooyada loogu yeedhay.
Markuu ictiraafku yimid buu u yeedhay, markaana wuxuu u sheegay, wuxuu Israa'iil bayna ictiraaf.
Okay.
Laakiin mu odhan Qudus baan ka dhigayaa safaarad iyo waan ka kama dhigayo midna ma odhan.
Qudusta Qudusta ma ikhtiyaarka ma Somaliland baa le mise waxaa le Israa'iil baa leh? Ilaan wadan bayna xasuulin.
Ma anu taa ma anigu ma munaafiq ma ihi, taa kuma raacsani guddoomiyahayga taqalalan buu cararay.
Midda kale, haddii uu Qudus oo dhan isku qaadayo, shalay madaxweynuhu uu ka hadlay, daraata uu ka hadlay, si fiican buu uga hadlay. Wuxuu yidhi bariga Qudus safaaraddeena kuma taalo, galbeedkay ku taallaa. Maadaama maadaama galbeedka ku taalo, xagga Masjid al Aqsana oo bariga ku yaala, in uu Maxamuud Xaashi uu dee xisbiga taageeraysa uu sidaa u kala qaado, soo xaq laguma laha?
Anigu Cabdishakuuro Cabdishakuurow waxa weeye taasi
Ila anagu haddaananu xitaa taageerin, anagu haddaananu taageerin xitaa, taxpayerku lacag bay bixiyaan, dadka muwaadiniintii lacag bay bixiyaan.
ma xaq baa loogu lahaa. Ma anu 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 ma taageero xubin, ma taageero Shakuuraan ku sax xubin ka mid aan ahay anugu golaa dhexe ku jirta.
Tedi
Ma taageero xubin xisbigaa baan ha ku gaadhaya.
Okay, warkaaga ma gaaraya markaasoo su-aalihii maanta wuu maanta wuu diiday su-aalihii saxaafadda wuu diiday.
Hadda Hadda gudoomiye ku-xigeenkii baan la hadlayay xisbiga. Waxa weeye Arrintaa Qudusna waa muxuu ahaaye xisbigayga laftigiisa ayaa dib uga wada hadlaya. Marka annagu waxaanu aaminsannahay Qudus inay dalka Israa'iil bayna ictiraafay, Israa'iilna Somaliland, Somalilandna Israa'iil bay ictiraaftay. Intaa meel looga noqdo male. Hadday Tel Aviv inooga dhigayso safaaradda ka furtay inoo odhanayso, iyo hadday Ramallah odhanayso, iyo hadday Rafax odhanayso, iyo hadday odhanayso Qasa ka dhigta, Israa'iil bay u taallaa. Marka taa xisbigu wuu ku noqonayaa arrintaa cadhaana ka keentay waxa weeye oo xogaa waxaa jiray
Maxaa ka cadhaysiiyey? Maxaa ka cadhaysiiyey?
Dee xiniyahaaga nin lagula hadlaa xiniyahaaga Shakur.
De haddii la yidhi sacadee xiniyo iska kelmad, inta badan waxaa la yidhahdaa qofku inuu warkiisa caddeeyaa ayaa laga sheegaa caadiyan markay dadku wada hadlayaan. Adiguna waad garanaysaa dee qof dhaqan yaqaana baatay. Maxamuud Xaashi haddii lagu tuhmay, shacabka ay ku tuhmeen, xukuumadda ay ku tuhuntay inuu cid kale u adeegayo oo lagu yidhi caddee, uu maantana siduu u hadlay, sidii Erdogan uu u hadlayey, sidii uu u hadlayey Xasan Sheekh u hadlayey, sidii Fiqi u hadlayey, oo u wada hadleen, miyaanay ahayn Maxamuud Xaashi far baa ku gudan?
May maaha.
Warkiisu ma caddaynaya Jabuuti oo dagaal inagula jirta iyo Turkiya oo Erdogan uu seexan waayey oo Addis Ababada inala jaarka uu yimid halkaa Somalilandi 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 ka lahaa.
Jabu dowladdu Dowlad Cabdishakuur, dowladdu tiina lahayd ma lahayn Turkiga xafiiskiisa xidhi mayno oo ictiraafaynu ka rabnaa, la coloobi mayno Jabuuti, la coloobi mayno, ictiraafaynu ka rabnaa, wadamada collaysan mayno, innagaa u baahan kuwiina lahaa ma lahayn. Tiunbu guddoomiyahayguna maray de annaga ay shalayna lahaayeen Jabuuti eri mayno, muxuu ahaaye Turkiga xafiiskiisa xidhi mayno oo innagaa dan kale oo innagaa ictiraaf ka rabnaa. Tiunbuu ku hadlay ninkan hadda, wax ka duwan mu odhan, wax cusubna mu odhan. Tee dowladdeenu aaminsaneyd ahayd xafiiska Turkiga Hargeysa la xidhi maayo, ayuu isna aaminsan yahay uu ku hadlay. Waana kuu soo celiyey Cabdishakuurow. Ee waxaan leeyahay dadka ka hadla mabaadi iyo nidaamyo, laakiin naga daaya shakhsi cayga iyo muxuu ahaaye in wixii naga noqdo reerayo wax noocaasa. Ha laga hadlo mabaadiida, ha laga hadlo iyo Somaliland. Somaliland ictiraafkeedana Maxamuud Xaashi muu diidin, xisbiga Kaahna ma diidin, waanu soo dhaweeyey, waanu hambaliyeeyey, waanu taageersan yahay. Wuxuu doonayaana waxa weeye dalka in la ictiraafo weeye, laakiin laga wada tasho, laga munaaqashoodo ceeb ma hadda. Waan kuu soo celiyey Shakuurow.
Arshakura ma joogtaa?
Shakuur waxaa u soo baxay baalka uu ka go'aya malaade Cabdishakuur uu go'aya baalka.
Anigana wii soo baxa, wuu go'ayaa un malanaya.
Ah.
Waan sugaynaa dee, waxba haddaan hadalka bilaabo uu barhka.
Marka Cabdiraxmaanow, waxa weeye haddaad ka soo horjeedaan xisbiga ka mabaadida ku ekaada, laakiin naga daaya inaad wanjalaadii aad keentaan Soomaaliya uu shaqeynaya iyo Ictisaam buu shaqeynaya. Aniga Ictisaam nin iga nacibi ma jiro.
War ma joogtaa dee Shakurow?
Baalka u go'aya u xidhmaya aniyo.
Haa, wuxuu lumayaa.
Ya.
Ama waxaa laga yaabaa telefoon baa soo galaya. Cabdiraxmaan, ku socodaya, adaa ku xigaya aniguna.
Haa, waa nin waan idin salaamay. Haddaan intaa goyn waa iska caadi weeye.
Cabdiraxmaanow.
Haa, may maqlaysaa imika?
Ha, si fiican, si fiican.
Cabdishakuur hagaaji u go'aya baalku u go'aya hagaaji.
Haa, may u hagaajiyo mar hadduu soo noqday.
Waxa weeyaan wuxuu sameynayay update buu appka update isku sameynayay, markaa waa okay, hadda waan ku soo laabtay.
Haa, niman ku yara socda haddaba.
Ku soco Cabdiqani wuu inaga degay. Cabdiqani islahaad ku xigsiisid soo dhow iyo Nabiil baan ku xigsiin. Cabdiraxmaan, adiguna ku soco.
Haa, wani Shakura waan ku salaamay. Dhammaan Nabiil iyo Tafare iyo Qalambaawi, Talyamiino, dhammaan akhyaarta kale waan salaamayaa. Niyow, dee waxaad moodaa dalkii raggii dalka maaragtay u sarreeyey inay wax yaro maayacni ku wareegayaan. Horta waxaan doonaya ka hadlo dad reer Somaliland oo lahaa maaragtay qoladii reer Soomaaliya laga farxiyey kelmadii uu lahaa ninkii ra'iisul wasaare ahaa. Innaga reer Soomaaliya maaragtay emotionalkooda waxbay nagama gelin, ama ha farxaan ama ha naxaan. Inagu dalkeena maaragtay wixii danihiisa inaynu ka wada hadallo oo inaan cid baa ku farxaysa iyo cid baa ka naxaysa toona inaan odhan waa caadi baan leeyahay marka hore. Marka xigta waxa weeye maxaa yeelay arrintan safaaradda Dee way horey uu qoraal ugu soo saareen kaa way muujiyeen. Anigu waxaan door bidayey in ay iska aamusaan oo aanay waxba ku darsan. Mar hadday qoraal soo saareenna inaan laga sii daba qaadan bay runtii ahayd oo ay warqaddaa ay soo saareen ku ekaato, halkaa ku dhammaato. Waayo cid dee mudaharaadaysa iyo cid dhagax sidatay, cid qori sidato oo leh ilaaba ilaa lagama dhigi kara dee ma jirto. Laakiin dee mowqifkoodin bay iyo waxay ka qabaan bay dee caddeeyeen. Taa marka laga yimaado arrintan, hadalkii madaxweynaha iyo hadalkan maanta Maxamed Xaashi haddaan u soo noqdo, madaxweynaha laftarkiisu hadalkiisu inuu si yara adag buu u hadlay, inay godka laga soo baxo oo dee aqoonsiga inay diidan yihiin oo kale. Hadday diidan yihiinna iscadeeyaan, haddii kalena aanay ay iscadeeyaan buu dee arrinku ahaa. Ilaa maantana aqoonsiga inay diidan yihiin may caddaynin. Waxay caddeeyeen waxa weeyaan inay safaaradday diidan yihiin, aqoonsiga inay ogol yihiinna way sheegeen. Arrinta safaaradda haddaan u soo noqdo, safaaradda dee dhowr meelood baynu ka furannay. Ethiopian mid ku leenahay, Kenya mid ku leenahay, mid dalka lagula soo noqday oo cid lagala tashaday ma jirto. Dee dowladdaana go'aan leh meesha xafiis ka furanayso. Hadday berri yimaadaan oo ay ka rarayaanna dee waa hawl iyaga u taalla. Laakiin anu waxaan qabaa inay xukuumaddu awood u aanay u baahnayn maaragtay inay cid kala tashato meeshay safaarad ka dhiganayso. Haddiiba dee iyadu choice ay leedahay, waddankanna waddan aynu inagu meeshan maynaan doorano, maynaan odhan iyagoo Talaabiib helayna halkaasaanu ka dhiganayna. Dee meeshii layna siiyey iyo dhismihii layna siiyey un baynu dee galnay. Qodobka labaad ay ka hadlayeen wuxuu ahaa in madaxweynuhu wax la dhuumanayo, wax la ordayo. Arrintaana runtii anigu ma qabo. Laba qodob bay ahayd arrintaasi, iyo mid waxay ahayd inuu safaradiisu ay sir ahaayeen. Anigu arrintaa waan la yaabay runtii. Madaxweyne Muuse Biixina uu ka hadlay, Maxamuud Xaashina uu ka hadlay. Waxa weeye madaxweynuhu safarkii koowaad ee Imaaraadku uu tegey, Soomaaliya dagaal bay ka gashay, waxba kamay qaban, laakiin shirkii weynaa caalamiga waa kii ka qayb galay. Safarkii labaad uu galay Kenya ahaa, waad xasuusataan dee wixii dagaal dhacayay, isagoon diyaaradda iyo from Hargeysa to Nairobi intaanu ka degin hawada ku sii jiray, laba waraaqood baa la soo saaray. Dagaalkii dee laynala galay waa la ogaa. Marka iyadoo safarada xasaasiga uu gelayo inuu qarsado madaxweynuhu uu ku saxsanaa inay madax raggan waddanka joogay midna shalay ka degay, midna uu berri doonayaa inuu yidhaahdaan maaragtay maxaad arrimaha sir uga dhigtay oo MOU soo galay adduunka si ula dagaalamay la ogaa. Arrintaasina waa arrin qaldan baan leeyahay. Waanay ku qaldan yihiin, waana ku saxsanaa madaxweynuhu. Heshiisyada wixii la soo galay baarlamaanka keen xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan. Heshiisyo ilaa imika dee saxa oo maaragtay la soo galay kaa guude inay meelaha ka wada shaqeeyaan aan ahayn maanta la baas maalinta dhow la baasgareynaya mooyaane. Laakiin heshiis khaas oo la leeyahay maaragtay ama wasaaradda macdanta iyo wasaaradda macdanta ee Israa'iil baa wada galay ma jirto. Mid military oo teena militariga Israa'iil wada galeen ma jirto. Haddii marka la galana madaxweynaha badda sheegay oo yidhi maaragtay wasiirada kala soxanaya, marka la socdana dadka loo soo bandhigay. Marka waxaan la qarinaya sheegaan de anigu maa fahmin runtii. Qodobka kale ku jiray hadalkooda wuxuu ahaa dowladaha inala dagaalamaya ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Carabku, Turkiga, Sacuudiga iyo Jabuuti dee aynu barino. Aad baan runtii anigu hadalkaa ula yaabay. Maxamuud Xaashiyo nin aan aad ugu hanweynaayo isla haddee maaragtay waa madaxweynaha madaxweynahan bedelaya inuu maanta yidhaahdo aynu Turki iyo maaragtay iyo Jabuuti iyo Sacuudi Arabia barino. 35 sano midna 7 sano wasiir soo ahaa, midna 7 sano madaxweyne soo ahaa, inuu baryo oo wax kaga soo qaado. Soomaaliya maxay uga reebeen markaa kuwa la baryayo? Ilaa cadowgeenay ka mid tahay. Kuwa la baryayo Soomaaliyana inay ku soo daraan bay ahayd oo yidhahdaan dee Soomaaliyana aynu barino. Markaa niyow wax la yaab la weeye runtii. Anigu alxaasil inay ra'yigooda muujiyaan oo inay safaaradda diidan yihiin dee way iscaddeeyeen, aqoonsiga ma diidana. Laakiin arrintan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya aynu barino inay yidhaahdaan dee waa arrin la yaab la weeyaan runtii, waanay ku qaldan yihiin. Hadday waxaa xisbiyadaas qabaanna dee waxa weeyaan Ilaahay baa maaragtay aan maanta kursiga talada waddanka u dhiibin cid ka dhegaysanaysa. Shacabka reer Somalilandna ama ka ha soo doortaan ama Kulmiyaha soo doortaan ama Waddani ha soo doortaanna way arkayaan oo dalkooda dee cid uga lexjara badan ma jirto. Anigu waxaan leeyahay cidina idinka yeeli maysa in Turkiya, Sacuudi iyo Jabuuti la baryee, arrin kale keena baan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Waa si wanaagsan Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay aad iyo aad, aad iyo aad. Nabiil Cali, Soo dhowow.
War waa dhowey Shakuur, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan igu horreeyna waa salaamaya, Tafari Cabdiqaadir waa salaamaya, dhammaan saxaabta hoosta joogta, rag iyo dumarba. Niyo horta dee dal dimuqraadiya baynu nahay, taa horta ha la ogaado. Tafara in badan buu ka cudur daartay in mas-uuliyiinta la aflagaadeeyo. Noo dee qofka mas-uuliyiinta aflagaadeeya dhaqan iyo akhlaaqba maaha, dooda iyo aragtidu keenay in la jibiyun baa muhiima. Marka maadaama dal dimuqraadiya nahay, in laysku ixtiraamo aragtiyaha xisbiga mucaaradka waa aragtiyu soo jeedin karaan, laakiin doodooda oo la burinaya oo la jebinaya. Taasi waa qodob. Mudane Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga ka, iyo mudane madaxweyne hore Muuse Biixi baanu labadooda waan dul istaagaya. Waxaa ku horeynayaa mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, runtii oo gudoomiyaha xisbiga ka ahaa ee mucaaridka. Dhowr qodob buu ka hadlo taabtay. Waxaan ku horeynayaa arrinta safaaradda. Horta number 1, Maxamuud Xaashi waxa uu meesha ka saaray embassy, safaarad in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay soo fureen. Wuxuu wareysigiisa ku sheegay xafiis. Marka siyaasi diblomaasi aad tahay, arrimaha diblomaasiyadda aad ka hadlayso, xafiisyada iyo waxa furtay NGO-yada iyo ururada. Madaxweynuhuna waxaynu arkayna isagoo safaarad embassy soo furtay oo gacanta ku qabanaya, sawirkiina soo bandhigay fiidoogii. Horta maba qirsanaba in safaarad lasoo furay ha ku noqdo halkaa, isaga iyo cidda la aragtidaaba wuu diidsan yihi bayna safaarad lasoo furay. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlay Qudus oo yidhi Qudus baanu diidanahay in laga furo xafiis, laakiin aqoonsiga kama soo horjeedno. Aqoonsigu dee horta laba maaha, waa halow. Dalalku markay is aqoonsadaan safaaraday kala furtaan. Waxaan ku horeynayaa arrinta Qudus. Qudus madaxdii Falastiiniinta soo maray, madaxweynayaashii soo maray iyo kan iminka joogaba, labaduba waxay caalamka hortiisa, dunida hortooda ka sheegeen in magaalada Qudus ay tahay laba qaybood: qaybna dalka Israa'iil ay degan yihiin, qaybna iyagu Falastiiniintu ay degan yihiin. Maaha wax Nabiil Cali sheegayo oo samaysanayo, wax on the recording oo duuban weeyaan. Marka Maxamuud Xaashi inuu arrintaas soo baadho ayay ahayd. Mar haddiiba hogaamiyeyaashii siyaasiyiinta Falastiin ay leeyihiin Qudus waa laba qaybood, talo isaga maxaa u yaallaa markaa uu Qudus in laga furtan kasoo horjeedaa odhan karaa? Dadkii layshayey iyo dadkii dhulka isku hayeyba haddayba leeyihiin qaybna waa Falastiin, qaybna waa Israa'iil, dooda ugu bannaan Maxamuud Xaashi ma garan karaan. Waxaa iga muuqatay inaanu baadhitaan ku samayn arrintan. Waxaa iga muuqatay inaanu waayo aragnimo weyn oo siyaasi aanu lahayn arrintan, inuu ku degdegay baa aniga iga muuqatay runtii. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Qodob waxaa jira, waddamadu markay aqoonsi yimaado, waddan walba wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam u yaalla. Dalka Israa'iil ay Somaliland is aqoonsadeen, sharcigii soo baxay 2024-ka baarlamaanka Israa'iil baa iskareeyey. Everybody, qof kastoo halkan ku jira waa baari karaa. Sharcigaasi waxay Israa'iil uu dhigayaa dal kaste oo safaarad ka furanaya dalka Israa'iil inay ka furtaan caasimadda Israa'iil ee Jerusalem. Marka dalka Israa'iil is aqoonsadaan ma dooranayo choice male, ma odhanayo magaalo heblaayaan ka furanaya ama tuulo heblaayo. Nidaamka iyo qawaaniinta sharciga dalka u yaalla ayaa dalka kale ixtiraamaya oo raacaya. Sidoo kale Somaliland nidaamka shuruucda u yaalla ayay dalka Israa'iil iyaguna ixtiraamayaan. Horta nidaamka dawliga ee xidhiidhku waa noocaa. Taasina waa qodob oo halkaa waxaa iga muuqna iyadna iga soo baxday guddoomiye Maxamuud Xaashi inaanu arrintan lafteedana baadhitaan ku samayn. Waxaan isweydiiyey, miyaanu la taliyaal lahayn lafteeda waa arrimo kale iskaga mashquulsanyey? Miyaan dhalinyarada la taliyaasha aqoonyahankii rag iyo dumar ee xisbiga ku jira arrintan baadhin? Duni casriyaynu joognaa oo maanta wax walboo dunida ka jira informationka si sahlan lagu heli karo. Waxaa halkaa iga muuqatay in la taliyaashiisa iyo isaguba aynay baadhitaan qoto dheer oo arrintan ku saabsan ayna samayn. Taasina waa qodob. Maxamuud Xaashi wuxuu doonayay arrintii inuu diimeeyo.
Waxa uu yidhi waa qadiyad Islaam Qudus, waa caynkan, intaasoo waddanoo muslimiinaad nagu dirteen, sidan iyo sidan kulle waad soo dhegaysatay. Niyow, arrintani maaha arrin diimeed. Dadka reer Somalilandna laguma qaldi karo arrimaha diinta iyo arrimahan kale laguma qaldi karo runtii. Dadka reer Somaliland iyo madaxweynaha hadda joogay iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku mowqifkooga way caddeeyeen in arrintan arrin diimeed ahayn, shucuurta iyo qadiyadda ay Falastiin leedahayna in wax dhibaatayna ku qabinayna ka soo horjeedo. Geeska Afrika muslimiinta degan number 1 dadkii lacagta u ururiyey Falastiin waa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda. Yaa ii sheegi kara geeska Afrika muslimiinta deganoo lacag u ururiyey Falastiin dhibaatooyinka ka jira? Ma jirto. Muslimnimada munaafaqada markaa la joojiyo. Waddamada carabtuu sheegayuu leeyahay, waddamada Carabta caankay nagu dirasaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay oo shacabka Somaliland u doorteen danaha iyo qadiyadda Somaliland inuu aqoonsi ka keeno gaal iyo muslim iyo buddhism inuu ka keenaan loo doortay. Umaanaan dooran anagu de inuu afhayeen Falastiin noqdo. Madaxweynuhuna waa caddeeyey. Carabtuu Maxamuud Xaashi ku celcelinayay, warqadaan u diray buu yidhi madaxweynuhu adduunka oo dhan. Maxay uga soo jawaabi waayeen aqoonsigaanu ka rabno? Ilan dal muslim oo 6 milyan oo muslimiina oo bari istaraatiijiya ku laalamayna, maxay uga soo jawaabi waayeen? Wuu sheegay madaxweynuhu, wuxuu yidhi kamay soo jawaabi. Marka maxaa faa'iido inaga soo gala Carabta? Wax faa'iido inagala soo galaan aan dhibaato ahayn iyo inay nolol inoo ogolayn iyo inaad khadaamadiyo shaqaale un Carabta u noqoto hadday hoos joogto. Waxaan ahayn oo ku dhex jiraan ma jiraan. Hadda ogow, waddamada Carabta dhammaan waxay xidhiir la leeyihiin qaarkood dalka Israa'iil iyo waddamada Kiristanka ee reer galbeedka horumaray. Gadar baa ugu dambeysay oo diyaaraddii $400 milyan ayuu siiyey Trump. Trump waddamada muslimiinta u tudhaa. Ciraaq iyo wixii ka dhacayay Syria maynaan goobjoog u ahayn, wixii ka dhacayay Libiya. Horta niyow, dadku maxay munaafaqadda ugu dheereeyaan ee diinta u siyaasadeeyaan? Lama rabo inaad siyaasi haddaad tahay iyo haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad Sheekh tahayba inaad diinta siyaasadayso. Waa munaafaqatul akbar weeye, lagaamana yeelayo. Dadka reer Somalilandna waxa way ka koreen Carabta la shaqaysanaysa Kristan iyo yuhuud ee muslimiinta ah ee daaraha dhaadheer dhistay, shidaalka la soo baxay ee nolosha samaystay. Annaga wax naga hortaagan ma jirto. Xaqiiqdaa laysku sheegayaa miya? Marka haddii dana kaloo siyaasadeed iyo arrimo kale ay jiraan, mudane Maxamuud Xaashiyow, in meel kale aad siyaasadda ka qabsatay aad runtii waanaan aad baan uga xumay maanta in hadallada noocaasa shacabka 60 milyan ee Somaliland ee 34 sannadood, 35 sanno u soo samrayay aqoonsigooga inay dhegahooga maqlaan. Qaar dad u dhinteen, u indhabeeleen, qaar u dhibaataysan yihiin, adduunka intiisa kale go'doon kaga jiraan, in waxa ay maqlaan berina aad cod soo doonato wax lagaa yeela yeelay maaha. Qodobkaa intaasaan kaga gudbaya. Waxaa jirta qodob kaloo aan la yaabay runtii. Madaxweynuhu wuxuu sheegay mar Cabdiraxmaan Ciro inuu ganacsatada Israa'iil maruu la kulmay, haddaad dhegaysateen, oo 200 oo ganacsataa oo multimillionaires ah oo kambaniya leh oo doonaya inay maal gashadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in la sheekaystay, in warshadahooga qaarkood ay sheegeen inuu ku yaalaan Sacuudiga. Madaxweynuhu wuxuu intaan qoslay ayaan weydiiyey buu yidhi ninkii hawshaa aan ka wada hadlayno oo ku uri, warniyo haddaa Sacuudiga wayna haystaan, annaga maxay nagu haystaan? Haddiiba kombaniyadiini iyo wixiini warshadihiini ay ku yaalaan Sacuudiga ood wada shaqaysanaysaan, annaga wayna haystaane maxay naga doonayaan talo? Markaasuu yidhi arrintaas su-aashaa Sacuudiga weydii. Madaxweyne wuu igu jawaabay buu yidhi. Niyow, duni casriyaa la joogaa, waxba ayna qarsoonayn, diin la isugu soo gabanayn. Siday Carabtu nolol u raadinayaan baan annagu nolol u raadinayaa. Muslimiin baanu nahay. Intaasoo dhibaataa oo salfayfara dhulkayga ka dhacayay noomay soo gurman. Dee waxay naga rabaan ma garanana Carabtu. Qofka markaa la socda wax nasiib darraa, waddamadii dhaleecaynayey qadiyadda iyo dalnimada iyo jiritaanka Somaliland sida Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti oo United Nationka Jabuuti mudaharaadkay ka dhigaysay inuu arkanay markii dacwadda laga keenay, halka safiirkii Israa'iilna uu ina difaacayay, ayaa nasiib darra ah inuu idhaaho waddamo waaweyn oo Sacuudigii iyo Turkigii baa caynkana laysku diraya, laynagu diraya, oo uu qiil iyo cudurdaar u sameeyo. Inagoo og 7dii bilooda lasoo dhaafay gobollada galbeedka dagaalada Jabuuti qabiilkii kusoo abaabuleen dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro weyn oo runtii ku habsatay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi iyo dadka la aragtada ay arrintaa ku taageersan. Waxna laga aqbalaya maaha, doodiinana iska soo adkeeya. Qodobkaa markaa intaa kaga gudbo, Shakuurow, gabadh Falastiiniyadaa hadashay aqoonsiga Somaliland markii Israel iyo Somaliland is aqoonsadeen. Gabadhaasi United Nationka xubnaha waxay ku jirtaa kormeerka, oo gabadh diblomaasiyada ururka Jaamacadda Carabta ka dhex hadashay. Ma aqbalano mana yeelana bay tidhi haddaanu Falastiiniyiin in Soomaaliya la kala jaro, in Soomaaliya Israa'iil aqoonsato qayb ka mida ma yeelano mana aqbalana bay tidhi, in waddamo kalena ay aqoonsadaan. Dhibaatooyin iyo dagaallo iyo ayaa ka dhalan kara bay tidhi. Gabadhaasi waxay ku hadlaysay afka dhammaan dadka Falastiiniyiinta, aragtideeda xambaarsanayd. Gabadha aqoon-yahanada may baadhin, research may odhan Somaliland maxaa ka jira, taariikhdeedii 60kii maxay ahayd, maxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo Somalilandta midoobay. Ila markaad diblomaasi tahay inaad wax baadho oo waddanka laga hadlay laga sheekeeyo ayay ahayd moogta. Haddiiba gabadhaasi ayna jiritaankeenna, nolosheenna, dalnimadeenna inoo ogolayn, wax ku qasbaya qofka reer Somalilandna inuu Falastiin isna uu dhahaa qadiyadeedii aragtideedan ka shaqaynaya ma jirto. Kitaabkaa doonta soo qaado, bal annaga noola kaalay. Qof muslimna kule ma jirtid, wax jirana matid, nololna aan ku ogolayn. Anigoo muslim inaan dhaho inaad jirtood noolaato oo aan ku maydho kuu sacabiyaad ku wanaagsantihi, diin qoraysaa walaal ma jirto arrintaa. Taasna qodobka intaasaan kaga gudbayaa, dadkuna saa ogaadaan. Iyo waa ku dheeraaday, qodobo badan buu runtii ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi nin qofkii mu magacaabin cidna, walaa Muusuna magacaabin oo madaxweynihii horaa, walaa Maxamuud Xaashiye guddoomiyaha xisbiga ka ahaa oonu magacaabin. Dadki qofkii diidanoo buu yidhi dee caddeeyo badheedhoo shacabka Somaliland u sheegna diidanta. Dee isagaa godka ka soo baxay Maxamuud Xaashi oo caddaysto badheedhay. Madaxweynaha Jabuuti Twitterkiisa haddaad booqataan wuxuu ku soo qoray 22 saacadood buu yaallaa baan filayaa. Midnimada dhuleed iyo dalnimada Soomaaliya ayaan anagu taageersanay buu yidhi. Maxamuud Xaashina waa hadlay maanta. Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey bay Soomaalidu tiraahdaa. Halkaa dadka reer Somaliland baaritaana ku sameeyaan. Iyo Muuse qoraalku soo qoray madaxweynihii hore waan akhriyay anigu runtii Facebookiisa. Arrinta safaaradda iyo aqoonsiga si deeply ugama hadal. Wuxuu iska difaacay Geri Gorogori iyo Etoobiya uu madaxweynaha hadda joogaa uu yidhi malaha aqoonsiba ka keenay, ayuu yidhi maya aqoonsi kama annaan keenin. Iyo wuxuu ka hadlay in khudbadiisii madaxtooyadu kaga hadlay in qayb la jarjaray iyo inuu wadatashi iyo khataraha ka iman kara loo baahan la wada tashado. Arrimahaasuu taabtay. Nin kalaa isaguna maanta hadlay oo kudladdan way wada socdaan oo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa waqtigii Muuse Bixi ordayey oo Saajin la yidhaha wasiirka ganacsiga ahaa ayaa isna arrintan ka hadlay. Tabta Maxamuud Xaashi buu isna dhiiqa u galay. Waxaanu hadalkiisa ku jiray wareysigiisa in madaxweynaha hadda joogay Cabdiraxmaan Ciro in xisbigii Kulmiye uu ka haysta qayb garabkan Muuse Biixiyo Saajin. Markaa Muuse iyo Saajin waxa soo kicinaya oo ka dareemay Saajin hadalkiisa inuu leeyahay war furaha nagala baxo garabkeygana naloo sii daayo. Haddii arrintaasi ay jirto, miyay ahayd aqoonsiga Somaliland in la siyaasadeeyo, la diimeeyo oo Saajinow dee arrin diimeed laga dhigo? Meehayna waxay ahayd in miisaska wadahadalka iyo siyaasadda dee qaabkii looga wada hadli jiray awalba haddii arrimahaasi jireen in waddadeedii iyo dariiqadeedii loo maro, madaxweynaha lagu lahaa dee faraha naga qaado, dhex noo noqo annagii garabka kale haddaanu sayno madaxweyne. Taaseen anugu dee waddadaasaan aqaanaan la mari karaa. Marka in horta connection jiro Maxamuud Xaashi iyo Muuse iyo Saajin oo arrintan lagu ballamay maanta wada hadla ay soo hadlaan way ka muuqatay, wayna caddahay. Maalimaha soo socda Muuse waxbuu la hadhay madaxweynihii hore, laakiin maalimaha soo socda ayaan isaga ka warsugayaa falanqayntiisa dhibliga iyo doodihiisa. Runtii si guud buu hadlay, dee qodobadaasu maan u fahmay. Marka waa ku dheeraada Shakuuro, waa kuu soo celiyay, aad baad mahadsantahay.
Shakuuro iyo dhibdaanawla saaxiib oo gariiqaanka.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Garyaqaankuna wuu mahadsan yahay, waan ku imanayaa saaxiib. Nabiilna waad mahadsan tahay. Qodobadii oo dhan run ahaantii Nabiil wuu dulmaray, si fiican buu dulmaray. Xirsi intaynu imika hadlay Nabiil baa jawaabtii Xirsina ay soo dhacday. Marka ma jawaabta Xirsi baan inoo daaraa? Mise mise khudbadaheenan iska sii wadanaa?
Aha, inoo daar, inoo daar, anigu ma dhegeysanayay markuu hadlayay Cabdiraxmaan. Si waan is wada raacinanaa, inoo daar, waad ku saxanta.
Abaldee noo dhiibde Shakuurow.
Waxaan u malaynayaa inaan labada nin ee degdegaya waan israacin doonaa, Garyaqaan iyo Qolombaawi, kadibna khudbadeenu soo laaban. Axmed oo adigana waan kugu xigsiina doleera. Soo dhawaada, inoona soo kokoobola. Garyaqaan, soo dhawaada.
Waa yahay Shakuur iyo Nabiil iyo inta kale saaranba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hal baan leeyahay, madaxweyne hore Muuse Biixina hal baan leeyahay, guddoomiyaha xusbiga Kahna hal baan leeyahay, shacbi weynahan daawanaya iyo inta maqli doontana hal baan leeyahay. Marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inuu dulqaad yeesho oo uu waxyaabaha qaarkood hoos u dhigo oo aanu kor u qaadin ayaa looga baahan yahay, maadaama uu madaxweynihii qaranka yahay, maadaama uu isagu dee kii la doortay yahay. Cid kasta oo hadday tahay madaxweyne hore iyo hadday tahay guddoomiye xusbiba, dee jawaabta inuu la degdego. Anigu madaxweynaha arrintaasi waxa weeyaan waxaan u arkayaa arrin fudayd uga dhacday ayaan u arkayaa, sababtoo ah wallaahi waxaan islahaa markii uu yidhi Muuse Biixi soo qabtay uu yidhi maxaa geni ka go iyo Itoobiya ayaan aqoonsi ka keenay buu yidhi. Waxaan islahaa wuxuu odhanayaa aqoonsigii aad Muuse aad ka raadinaysay halkaa uun baan aniguna hore u sii waday buu odhan baan islahaa, laakiin ayaan darra mu odhan ee si yaroo kale oo dee waxa uu sheegay inuu leeyahay inuu waan ka keenay buu yidhi, ma garanaysaa? Kolkaa halkaasi madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dee dadka adaa lagu doortay, dadka inaad isku wada wadid baa lagu baahan yahay. Hadal weli dee tiyoon ciyaartuba kululaanin inaynu madaxweyne ahaan aad sii kululaato looma baahna baan leeyahay madaxweyne. Sidii aad dulqaadka u lahaan jirtay arrintaasi waa inaad hadda kadib aad uga fiirsataa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu waddo u furay Maxamuud Xaashi oo marka horeba la tuhunsanaa ayuu waddo u furay uu ku hadli kari lahaa ayuu waxa uu sameeyey kolkuu isagu dee waa la iska arkaya uu ataagay, dee wakaa maanta isaguna jawaabta bixiye godka ka soo booday. Waxay noqotay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa leeyahay, madaxweyne, tan waad u soo jahbadaysay, in badan baad u soo samirtood xilku noocuu doonaad ka qabatid, madaxweyne ayaad ka gaadhay. Madaxweyne haddii aad ka gaadhay oo aad shalay xilka ka degtay, dee inaad hadalka badan lagaaga wanaagsan waa inaad nin la tuhmo aad noqotaa ood mustambeed dalka ah aad noqotaa, laakiin ma aha inaad maalinba sidii dee inamada yaree TikToka wax lasoo qoro. Waa laga wanaagsan yahay baa kule, inkastoo fikirkaaga atoo dee haddaad doonto aad wax toosi ba isleedahay, dee waxaa kuu bannaan inaad u tagtid madaxweynaha oo warniyo sidaa iyo sidaa aad tidhaahdid ayaa ka qurux badan. Laakiin hadalkaasi inaad adigu wax soo qorqorta, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taariikhdaada si ay sidii aad doorashada aad u qabatay ee aad xilka u wareejisay halkii wixii dambe waxaan ku leeyahay madaxweyne, iska ilaali inaad wax soo qorqorto iyo inaad siyaasadda dib ugu milanto. Lagaaga wanaagsan oday weyn oo mustambeeda oo qaran noqo ayaan leeyahay madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixina intaasi ayaan odhanayaa. Waxa kale oo aan soo qaadanaya Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi anigu inta kale ee hadala ee uu yidhi waa midu xaq u leeyahay oo waxba ka soo qaadi maayo, laakiin hadalkiisa laba qodob baa ka soo qaadanaya. Kow, midu wuxuu ahaa kii safaaradda iyo Qudus laga furay oo iyo qodobka kalena wuxuu ahaa kii uu waddamadii cadowga inagu ahaa ee inaga soo horjeeday oo iyagii lahaa dee uu dhiiri gelinayey ee uu lahaa sidee loola hadlaa. Hadday noqoto safaaradda, Maxamuud Xaashiyow, dee waxa aynu doonaynaa waa ictiraaf. Guddoomiyaanad maanta tahoor nasiibkaagu ku siiyey, waxaana lagugu xamanayaa Ilaahay baa runta jecele filin hore hore loo soo daawaday oo dhaqaale kaga soo yar urursaday xisbiga Wadani markii uu mucaaridka ahaa. Inaad waddadii socoto ayaa si weyn isha lagugu hayaa. Waxba wax ummadda maanta u kala qarsooni ma jirto, laakiin waddadaasi filinkaasi horaa loo daawaday ka soo noqo oo waxayna dadkaagani raalli ka ahayn ha kula kicin. Markaad leedahay Qudus baan difaacaya, maxaad ku kala duwantihiin adig iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh muxuu ahaa Sheekh Bashiir iyo muxuu ahaa iyo Coldoon iyo noocan fadlan ku shubadee waxoogaaga yar loo soo diro? Waa dhufayska ay soo galaan ayay maanta halkaasi ka mid tahay ee diin ahaan ay ugu soo dhuuntaan. Mana aha wax saxa ee waa arrin khalada. Waxaanan ku leeyahay arrintaasi kow waa inaad raaligelin ka bixisaa haddii aad inuun tahay nin muwaadina oo mujaahid soo ahaa oo soo shaqeeyey. Waa inaad dadkaaga raalli gelisaa, ma aha inaad kuwii naga soo horjeeda aad raalli gelisid oo aad afhayeenu noqoto. Waddamada aynu ognahay xaaladda maanta siday noola dhaqmayaan ayaad raalli gelinaysaa. Halkaa waxaanu u arkaynaa inaad dadkaaga Somaliland ee aad guddoomiyaha u tahay inaad ka jeceshahay kuwa is hayaan oo aad kuwa raalli gelinaysid, laakiin shacabkaaga aanaad raalli gelinaynin. Kolkaa waxaan ku leeyahay guddoomiye, shacabkaaga raalli geli. Arrintaasina nin habre dhashay hal masiig way jiraa Soomaalidu. Waxaan ku leeyahay dib uga noqo, raalligelina ka bixi. Dee wax asaraar kunbaa ila galay dhawayna dhici kartaa, nin habare dhashina hal masiig waayo. Labadaa qodob bayna dib uga noqotid baanu kaa doonaynaa. Haddii aad ka noqon weydana waxaad noqonaysaa dee wixiina Cigaalba berigii kuu sheegi jiray. Ilaah baa runta jecel, waxba qaran mayne. Intaas odayga u dhaafi maayo. Mid kale waxaan u sheegayaa shacbigan idhegaysanaya iyo kuwa Somalilanderka ah, waaryaynaan inagu cid khalad ku taageerin, laakiin waxaad ku dadaashaa qof kastooba raggani xil waa madaxweyne, waa madaxweyne ku-xigeen, waa wasiirayaal, waa guddoomiyeyaal. War ka ay aayihiisii wax noqonayaa waa innaga, waa carruurteenna, waa walaalaheen, waa kuwan dhalnay, waa kuwan dhali doonaan. Waxa weeyaan nin walowba runta ka sheeg. Nimankan dib bay u fadhiisan karaan, walaa madaxweyne hadday tahay, walaa madaxweyne hore, walaa guddoomiye xusbi. Adeer way noo shaqaale. Haddii ayna shaqadeennaasi sidii aynu doonana u shaqanayn, haynu meel uga soo wada joogsano. Kii hadalkeena Kii hadalkeena u soo jeesan waayena waayahay kii waaya Waaya kii hadalkeena u soo jeesan waaye haynu meel uga soo wada jeesanno, laakiin inagu shacbi ahaan haynu isku mowqif noqonno.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Khudbaddii khudbaddii Xirsina waan gelayaa, khudbaddii Xirsina waan gelayaa si aan waqtigu inoogu dheeraan, please. Minutekaa kusoo koob.
Ninka khaldanna aynu runta u sheegno, ka saxanna haynu taageerno. Waa idin soo celiya, raalli ahaada dhammaantiin.
Waxaad mahadsantahay Gareeqaan walaal, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Okay, Xirsi baan hadda inoogu xigsiinayaa. Qolombaawi baan islaa ku xigsiisay, hoos buu degay. Markaa kelmadda Xirsi baan hadda halkaa ka bilaabaya haddaa la idhaa.
Shan. Waxaan anigu joogay ugu yaraan laba ama saddex jeer oo madaxweynuhu xisbiyada qaranka tala ugu yeedhay. Oo ay maalintii koowaad maalin ahayd oo isaguba uu sheegay. Waxaa la yaab leh inuu madaxweynaha oo la tashaday ku darayo inaanu la tashan, balse isagu xisbigiisii aanu la tashanno ay kaga aragti duwan yihiino. Maalintii ay ka hadleen arrinta tan waxa weeye aqoonsiga Somaliland ee ay damceen inay kala qaybiyaan, uu ku khilaafay guddoomiye ku-xigeenkiisi Jamaal Aadan Diiriye. Way maantadana saxaafadda ka hadlayeen xildhibaanadii xisbiga ka ah. Waa ogeydeen qabyo tire Maxamed Ibraahim oo hore u sheegay oo tuhun u keenay inuu diidan yahay aqoonsiga Maxamuud Xaashi iyo in koobana wax la ogi.
Balse aan xisbiga kale aanu ku durin. Arrinta noocaasa ayaa soo shaacbaxday oo aqoonsiga inuu diidan yahay. Maxamuudna waxaa muuqatay inuu ku yara asqoobay. Waxaan leeyahay, saaxiib, nin horaa la yidhi masal caante maanta oo kale ayaa nugul ku saydhma. Marka haddii ay marka arrimuhu iska kaa galaan aad garan weydo, waa la hojiyaayo ayar baa dhulka la dhigaa. Gaar ahaan arrimaha qaranka laguma degdego. Ee waxaan ku odhan lahaa, ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo maaha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Ee badheedho ama waxaad tidhaahdaa sidii madaxweynuhu kugu yidhi, ama badheedho waxaad u badheedhaa inaad aqoonsiga ogolayn, ama waxaad tidhaahdaa waan ogolahay, Qudusna ma ogoli, aqoonsigana waan ogolahay. Waxaad shacbiga ku jahwareerin karta maaha. Shacbiguna intaa uu ka koran yahay. Waxa muuqatay inaad isku dayday arrimo diineed inaad muran ku geliso. Ta sax maaha. Marka hore in arrimaha la siyaasade, arrimaha siyaasadaysan ama siyaasadda ama mawaadicda noocaasa in la diimeeyo sax maaha. Aqoonsigu asal ahaan waa xidhiidh diblomaasiyadeed ama xidhiidh siyaasadeed. Xidhiidhkuna marka laga hadlayo arrimaha diinta, marka laga hadlayo, dee wuxuu galaayo culimmadu inoo sheegtay. Anuu caalime imana doonayo inaan tacamuq iyo isku dhex tuur sameeyo, laakiinse waxay inoo sheegeen inuu macaamilka galo, macaamilada lala macaamilayo gaal iyo muslim cidduu doonaba ha ahaade uu gelayo. Marka waa xidhiidh. Arrin diimeed oo iminka uu madaxweyne Ciro wax diimeed diiday ama dafiray meesha ma taalo. Waxa arrintaa xidhiidhka ah ayay ku eeg tahay. Aqoonsiga qasdiga loo leeyahay iyo ujeeddaduna waxay tahay waa siyaasad, waa in Somaliland goodoonka ka baxdo, ay aqoonsi hesho, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Waxaana qawaacidda diinta sharcada islaamku ay tilmaantay, weliba kuwa ugu waaweyn qawaacid shariica ka mid ah, in la yidhaahdo alumuuru fi maqaasidiha, umuurtu waa ujeedooyinka, maxaa looga jeedaa. Oo marka shuruucda laga hadlayo kale ee caalamigaana la yidhaahdo, yani maxaa qofku ujeeday, consent ma ka aha arrintaa, ma ujeedo ujeedo si ujeedala ma u galay, mise waa arrin aanu isagu ujeedin oo cid kale u duday ama u fasirtay. Marka aqoonsigu waa ka noocaas. Marka arrimaha xagga diinta iyo culimmadu ay isku qaaday Maxamuud, culimmadu dee waa warisatul ambiyaa, wixii shareeca iyagaa la weydiinaya. Madaxweynaha ogaalkii uu u yeedha, xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya isaga iyo isagana waanu soo jeedinaya inu albaabkiisu siduu ugu ballan qaaday u furaadaan. Iyagana waanu soo jeedinayaa inay hadday nagaba dhacaan, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqotee, haddii wax qalada ay dareemaan inay noo sheegaan, noo nasteexeeyaan, noo yimaadaan. Waxaanu xusayay oo bal haddana dhaafsanaa in diinta loo dhaariyey madaxweyne Ciro, in diinta loo dhaariyey madaxweyne isagaa diinta loo dhaariyey. Cidda ku labaysaana waa culimada ama koobaad